Dowladdii Puntland waa hadashay oo waxay tiri xalay Hawiya hub buu la soo degay, annaguna waxaan la soo degnay baradho. Qodobkaas si qoto dheer baa u dul istaagaya. Waxaa kaloo barnaamijka iyadana qayb ka ah, xalay Boosaaso waa laga qaxay. Si qoto dheer baa qodobka u dul istaagana. Ilaahow kaas, Ilaahow Alla, maxaa Ilaahay Soomaaliya jecel yahay, sukaasuba u diiday inuu madaxweyne ka noqdee. Waxaan kale oo idiin dul istaagayaa ninkii Gariiqaan ahaa iyo ninkii Daar Cali soo isku baaba'ay. Labada waxay leeyihiin, adiguna addoon Majeerteen baa tahay, adiguna addoon Ugaadeen baa tahay. Maadaama aniguna garaadka guud ee beesha Daarood aan ahay, anaa maanta wax kala dhahaya, nin walbana wuxuu yahay baan idiin dul istaagaya. Maanta akhbaartu garoon bay ka salaamaysa. Haddaan break yar helay, saan maanta dhan kubad u eryanayay. Marmar inaan dhiiggeeyo jimicsiguna waa fiican yahay. Waroy ragga waa hala jimicsado, dhalinyaroy. Waayo, haddii aan ku horreeyo meeshii Boosaaso ahayd xalay, ninkan Dibiro waxaa ka soo fakaday gaari BMBF. Wiil ka mid ah baa gaari afar qori saaran yahay iyo laba qori oo BKM iyo qorigii dhashiika ay ku xiran buu intuu la yidhi buu wuxuu la galay xaafad ka mid a xaafadaha Boosaaso oo qolyahan BS ku badan yihiin, aan laakiin xeradii ahayn. 14 gaari buu hal gaari usoo diray. Dadkii xaafadihii lagu garaacay ka qaxoy, ka qaxoy. Bal dad masaakiina meesha barakacyaal iyo masaakiin baa degane. Ciyaalkiisa baa dee Duway kuma qabaa gartiis. Waa qofaa weligiis rafaad arag oo gaajo arag oo xaajo rag wax ka aqoon. Waaguu dhalanayay saas u buurnaa. Marka wuxuu moodayaa dadku dhan inay buuran yihiin, maba arkaba dadka okiyaalo barwaaqaa baa isaga jira. Waa nin u bartay wax uusan lahayn inuu ummadda qaxiyo oo maalin hadda tolkii laga celcelin layahay. Hadda qofka noocaasa Ilaahay Soomaaliya u diiday. Wallahi dadka koonfur jooga halkan uga ambalyanaya, waa caqliyeysteen. Waryayuusa idiin imaan bidahaas Dibiro. Wallaahi baan bar caqliyo intaa laaginsu ku jirin baan ku yidhi. Xataa qof baa wuxuu ka xishoodaa war masaakiinta iska daa. Xerada BMBF, xerada BSF ta waxaa ka soo baxday ilaa iyo 20meeye gaari oo isriimidhaa waxaan cagta ku dhufta. 14-ka gaari oo b caanamaraaciga iyo BMBF ta labada cagood bax ka dayeen. Ha madaxweynahan soo wacay ool, madaxweynuhu muxuu idiin diray? Ma soo baashaal idinku yidhi? Ma maamaxaali gurigeeda kusoo warwareego dholotus kusoo sameeya idinku yidhi? Waxaasa hadda saasaa la rabaa in Puntland lagu wada joogo. Wallahi baa lagu wada jooganay bilaahi. Ciidamada waxaan leeyahay, wiilkaasuu gaariga ula fakaday, afarta qori oo aakaa iyo labada qori oo beekaabka ee dhashiikaa ku xirraa. Wiil kastow gaariga aragta cagta ku dhufo, ama mucaaradka ula gal, ama meelaha kale la gal, ama reerkaaga ula gal. Qabiil aan maanta Dani diidanayn ma leh. Afka dhammaan Puntland iyo Daarood baanaa ku hadlay, cid rabta maanta ma leh. Xoogaa isaga u nacamleeya un baa raba keliya, iyo xoogaa cuqdad kula socda qabaa'ilada kale kula socda maaha, cid kale oo Dani rabta ma leh. Waxaan leeyahay marka kaas Ilaahay baa Soomaaliya ka qabtay dadka koonfur jooga. Ilaahu dadka reer Puntlandna ha ka qaban, iyagaas ka qabanaya. Rabbiyow Raxmaanow, dadka reer Puntland Ilaahu ha ka qaban Dani, iyagaas ka qabanaya. Waxaan ku tusayaa isagoo si ka farxun Puntland uga tegey. Haddii aan dul istaago, waxaa la yidhi maanta waxaa hadlay wasiirka warfaafinta, hadlay inuu iska aamusay ahayd. Hadda ka hor baa islaan waxay tihi, "Ilaahu wiilkayga ka hadashi si hooyo ma ku fuulaa?" Buu yidhi. "Hooyo ma ku fuulaa?" Wuxuu yidhi baabuurta annaga Etoobiya nooga timi baradhay waday baradho. Waa warkaa waxaa yidhi yar wasiirka warfaafi, yar Saleebaan oo wasiirka cadaaladda ugu qoran tahay. Warkii baa wasiirkaasi halkaa la soo fadhiistay. Wuxuu ku leeyahay Hawiyaa hub u soo degay buu ku leeyahay. Maba ogaba, waa dad, waa qof cilaaja weeye, maba ogaba. Isagu waa Dhulbaante, waa qolada weliba Khaatuma anigu taageero weeye. Dhulbaanta aan Khaatuma aan taageero jaacsiyaadka weeye. Kuwaan kale wasakhdaa maaha, baharsamaa maaha, ee iimaan kale ee Dani ag fadhiya maaha, ee maalin walba Khaatuma dhabarjebinta ku amaa. Kuwaani waa hore tageenoo waxay joogaan iyo Dhulbaantaha kale, baharsamaa keliya ka harayo, waa iimaan laayihi isagoo. Marka waa qoladan weye, waa qolada baalkii Firdhiye weeye, kan wasiirka warfaafinta ah. Jaaca Siyaad baa laa qoladiisa, waa laandheerayaal weye, reer gobo horta ka dhashay, nasab ah. Waxaa dhacday, yaanan war idinku daaline, wuxuu leeyahay Hawiyaa hub la soo degay. Maba ogaba inuu waddanka la dagaalan Shabaab ku jiro. Ma oga in waddankii Nuur Duglo la xoreeyey, Aadan Yaaba la xoreeyey, masaajidka Caliguduud la xoreeyey, Masagawaay la xoreeyey, Caadi Camaara la xoreeyey, wadda ina Xamar maanta ay nabad tahay, Xamar seef waaye. Maba ogaba, isagaas ku caddeeyey marka la yidhi heesta ragga buuqa wadayaa weye, waa kan iyo weeye ka abaartamaya weeye oo ku ayaa Hawiyaa hub la soo degay. Hubkan dowladda Soomaaliya la siiyey, inta Soomaaliya xuduudda ka ilaalin karta waa la geynayaa. Cadowga Etoobiya iyo cadowga Shabaabna waa isku mid. Niyow kaale, goormuu Daaroodku Al-Shabaab noqday? Hadda goor ba Axmed Madoobe waxaan weydiiyey, war Axmed Madoobe, warew kaale, Shabaabkan baas maxay yihiin? Suu yidhi hadba waa qofkaan nacabtaa baa Al-Shabaab ah.
Qof alaala qofka aan necabta waa Al-Shabaab buu yidhi. Warkiisi baa maanta igu soo dhacay. Daaroodku maadaama ay Xasan Sheekh necab yihiin, Xasankiiba u haystaanba inuu yahay Al-Shabaab. Wallaahi cadiim biqudrat illah. Waa saa dee, waxaan ile siyaasad ma ujeedaa. Hubkaa Soomaaliya iska leh, waddanka la dagaalan buu ku jiraa. Hubkan dowladda Soomaaliya qaarna soo gadatay, qaarna deeq baa loo siiyey. Weligaa Soomaaliya hub haddaa hub caadi helnay, waagi hore scrap baa naloo soo rari jiray. Waxaaba lagu leeyahay hubkii xalay Xamar qaar baa hadlay, waxay ku leeyihiin inay dowladdu sirta qarisa wey. Iyay ka qaraysaa dowladdu sirta oo ka baqaysaa? War ma subaxii aroortaan la soo degaynaa hub, war duurkii cad baa la soo degaynaa, maalinta cad say shacabka oo dhan u duubaan oo Shabaabkana loo tuso in la kala baxayo, bur iyo biyo loo kala miirmayo. Marka ninka Al-Shabaabow, dowladdan waa dowlad Hawiye ku hay, waa dowlad Soomaaliya weeye, dowladda Soomaaliya weeye. Waxba asqarina, Shabaabka soo raac. Wallaahi adiga Shabaabka isku meel baa ku dhimanaysa. Haddii kale ragga nicda kala har. Kuwo wariyaal sheeganaya adduunka, doqonka walba kamera iska soo qaadato, markaas ku leedahay wariye ah. Xaqa ma sheegi karo, runta ma sheegi karo, cadaaladda kama hadli karo, ma aqaan, ma gaajaysan yahay. War haddaa gaajaysan tahay dee meeshaa lagama qadeeyo. Ma afkaasaa noo qalan lahaa haddii meesha laga qadeeyo? War meesha cidna kama qadaysay, ummadda Soomaaliyeed baa ku ilaalinaya. Haddaa istiri meesha cunna lagu helo, wax laguma helo. Waa haddii wax ka heshidna waa laysa gaajo kaaga beenay. Ora shaqo caadi oo noloshaada ku tiirsanaata ka shaqeey weriga. Kii kaloo waxaan leeyahay dantan Soomaaliya ka shaqeey, waxba halkaasa dhihin Hawiya hub la soo degay. Hadduu Farmaajo meesha fadhihi lahayo ka war, Hawiya ku dhihi lahaa Daarood baa hub la soo degay, ka war. Eelaydii eelay wiiqdiina iyaga meel bay iyagana ka qanuudayaan, Itoobiyaanka ka wataan. Aman amaana taal aman amaanaase bay iyagana ku hayaan Itoobiyaanka. Kuwaasaa ka sii xun, waa Shabaabka akbar oo Al-Shabaab waa eelay weeye. Isagana Bakaaruhu kuu fadhiya, halkaasuu sheegaya, wuxuu leeyahay afar gorodaase laba inta weyla kacaame, waxaasuu ku hayaa. Waxaan wada tugsanaya qaar baa eelay u qabtaan, qaar baa Oroma af eelayga bartay. Nimankaas waagii Baydhaba aan tagnay baan soo bartay Cabdullaahi Yuusufo. Niman ka xun oo ka kibir badan oo ka qaab daran wallaahi Soomaaliya ku jirin. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, subxaanu qaadire. Markii taa laga tago, waxaan dul istaagayaa ninkii Daar Calasow, waa ninkii garyaqaan. Waa isku baabi'een labada nin oo saaxiibaday ahaa. Hase yeeshee gar laba nin kama wada qosliso. Sida aniga ila tahay, idinkuna waa ii sheegi kartaan inaan waxa warkaasi uu sax yahay iyo in Yacquub ana wax iga khaldan yihiin. Garyaqaan waxaa lagu eedeeyey inuu Majeerteenka u qoora salaaxo oo Majeerteenka ammaano. Hadda Majeerteenka is hayaan, Khaalid Mullo mid la dhaho waa is hayaan, Jabre mid la dhaho waa is hayaan, wixii kale oo is hayaan ilaa aan beerka u dhiman kulli Muxusi aduu Daaroodka Garyaqaan bay is hayaan, Muxusi mid la dhaho waa is hayaan, Siciid laba nin Majeerteena iyo Garyaqaanku waa is hayaan. Yaa kale is hayaan? Ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman. War adigu wax Daarood meesha ku jiro o dhan waa is hayaan. Garyaqaan Hawiyenimadu saaran yahay hadda asaga ku horeeyo. Hawiye wax ka hooseeyana hadduu ninkaas istaago, Reexaaj Saleebaan buu istaagaya. Waana dee Saleebaanka dhaqankooda oo Hawiye Saleebaan buu ka dhiman waaye. Marka anigu runta sheego, Saleebaanku waa niman qabiiliistayaala weeye. Hawiyenimadu saaran yahay, ma yaqaano qoora salaaxa, mana yaqaano ii sheeg. Waana nimanka inta u badan Daaroodka dhul badan ka qaaday, Mareexaanka dhul bay ka qaadeen. Ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman. Mar bay hadda ka hor Majeerteenka mar bay islaayeen Reer Maxamuudka iyo Reer Bicdiyaanka iyo waxaas. Waagaa dhulka may qaadeen, laakiin waa isku ruqaansadeen iyagoo wagardhac u hiilinaya. Taariikh dheer wey, mar kale aan ka sheekeynaya, gabayo iyo waa leedahay arrintaas. Marka adigu ninkaan waa nin Saleebaana weeye, nin marka qoora salaax gala maaha. Waxa lagu eedeynaya wax ka jiraa ma jiraan. Anaa caddaynaya, dhalinyarada Daaroodka TikToka ku jirta iyo Garyaqaan iyo Facebooka kulli waa is hayaan. Garyaqaana nin qabiilkiisa ka kaftamaya maa. Wuxuu isku haystaa hogaamiyaha ugu sarreeya inuu yahay Hawiye. Hawiyena wuxuu u qabaa in Reer Xaaji Saleebaan alaab ay leeyihiin buu u qabaa isagu, ay ku cayaaraan. Maba aaminsanaba cid kaloo Hawiyaha baa hadli kartaa. Waxaa soo haray haddii aan Garyaqaan wax yar halkan u dhigto, Daahir. Daahir isagu labada reeroodna oo imaanaya, Saleebaan iyo Sacadka, laakiin labada qof baan calashaan qiimeynaya. Daahir isagu waxay is hayaan naaga Daarooda, waa is hayaan kolley, uma nin kale isma hayaan intaan ka ogahay anigu. Laakiin anigu dee inaan dhaho maahe gabdhaha kale celiya maahe. Waxaan hadda ani isaga saaxiibkay ku qiimeeyo, weliba de isagaas ku dhownahay, waa ogtihiin. Waxaan isaga aan ku qiimeeyo maanta ma garanayo, laakiin inay gabdho Daarood is hayaan waa ogahay. Ilaahay marka isaga gabdhaha kala qaboojiya. Alxarb albanaat baa la dhahaa arrinkaas, waa arrinka dumarka. Marka nin geli karana maahay ani arrimaha garta noocaas, nin qaadi kara maahay. Hadda ka hor baa nin dhintay hadda Becer Joodhees la dhaho, maahmaa bay arrintaas leedahay, qisay leedahay. Qiso baa islaamka qolada jifideeda Baa Islaan Maxamed baa noo yimi, Allah yaa raxmo, Eyl meele dhahan joognayo, dhalinyaro markaa soo kacdayo, cirkaa marayso dho dil banaaxi annagoo ah. Nin baa nagu jira marka islaamka isku qola yihiin. Ninkaasaa marka waxaan dhahnaa islaan. Warkiibu islaamku soo maqlay, wuxuu yidhi: "Nin baa islaamnimada sheegtay, kee weeye?" Saa waa u sheegay, waxaan idhi: "Nin islaan waa ninkan weeye." Siware ayaa ku yidhi sheego. Waa la wada aamusa, anaa hadlay. Waxaan ku yidhi: "Islaan, ninkaan intaad islaan u noqon karin buu islaan u noqon karaa." Oo waa maxay wuxuu noqon karaa? Baa dhilooyinka iyo khaniisiinta iyo wacalada iyo alkuliistayaasha iyo xaaraanta iyo musuq maasuqiistaha iyo intaan Ilaahay rasuulba aqoon, waxaas adu muu noqon kartaa? War maya biir uu ahow. Haddaba laba hogaamiye isku haystaane. Waxaan leeyahay, Daahirow, adigu gabdhaha iyo faamilada iyo ciyaal suuqiinta iyo khaniisiinta iyo waxaasoo dhan adigu u ahow, oo inta Hawiye ah adigu u ahow hogaamiye, inta Hawiyaha iyo caadigaana garyaqaan baa u noqonaya hogaamiye. Labadaasaa labadaa u kala tuuray. Saleebaan iyo Sacad baa isu haray. Yaa labada Daarood anala isla ah? Yay Daaroodka inta badan wax isku darsadaan? Horta Daahirka wuxuu isku kabay Ugaadeen niman la dhaho iyo wuxuu isku kabay Makaa'il iyo waxa wada dhashay buu ku leeyahay. Sacad baa meelay ku wada dhasheenna male, meelay ku wada daaqaanna male, meelay wax isugu jiraanna male. Labada reerna isku hayst oo isku maagayaanna waa Kablalax. Hal reer, hal jifi weeye oo Kablalax la isku dhawo weye. Kadib waxay noqdaan kuumbe, kuumada iyo koombe. Kadib bay waxay midna noqonayaa Harti Majeerteen. Adigu labada reer isku maagayaan baan say ay wax isaga dhow yihiin Hawiyahan dul baan qodobkaas ku tacliiqinaya. Daahir wuxuu leeyahay ninkan garyaqaan la dhaho Majeerteen buu dabada ku wataa. Haddii ogow, Majeerteenka iyo Saleebaanka waxa ka dhexayn jiray analyse weyn. Waagii Majeerteenka baraagaa laga gubay oo bannaanka loo saaray oo Siyaad baralaayay, reerkii u horreeyey oo 1500 oo wiil oo indha gedgaduudan u keeno oo Majeerteen abaal ku leh waa Saleebaan weeye. Hadduuba garyaqaan uu Majeerteen amaana, garbiba u leeyahay. Suwaa horeba awoyaasha abaal u galay, awoyaashii ka awow ka awow abaal u galay, waa wax la garan kara weeye. Garyaqaan isna waa nin Habar Gidira. Markii Saleebaanka laga tago, isagay ogaadeen meel ay wax iska galeen male, laakiin Majeerteenka iyo Saleebaanka waxaan birna goyn biyana mayrin baa ka dhexeeya. Anaa idiin sheegay, weligaa intaa baraha bulshada ku jirta qof Majeerteena oo Saleebaan maagay miya aragtay? Reerka Saleebaan la dhaho si toosa ugu ruqaasanaya ma jiro. Xataa kan xoogaa ku fogaada berri buu dib ka ammaanaa. Annagoo yaryar baa taariikhda nalooga sheekayn jiray, wax taariikho qoranoo guryaha naloogu sheegi jiray wey, in reer Xaaji Saleebaan ay hiil badan noo galeen, weliba Maxamuud Saleebaanka ay hiil badan u galeen, oo weliba Maxamuud Saleebaan iska dhaafe, Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii jabhadda SSDF iyo iyaga inaan la kala gurin. Saleebaan iyo Majeerteen inta iska guursada isku dhaleenna, Hawiyaha kale walis isugu dhalin. Xataa Sacadka aan wada degna isugumaanu dhalin. Sacad iyo Majeerteen baa soo haray. Gabaygaa soo xasuustay, wuxuu yidhi: nimankii muruq bixiska yaqaanaba iyo sida majuusiinta Sacadkaa loo tireeyeyoo waxaa laga wadaa Majeerteenka boqorkii muruqa ka saari jireen. Sacadku waa cagaana oo u dugdugi jireen, aad bay masaajada u yaqaanaan, waana munaafiqiin. Anaa aniga saaxiibaday wey halkan aan ka caddeynaya, waxba u qarimayo, waayo waa wada degnaa, waa aqaanaa. Waxaar dhagjaba laguma aamino. Ninka Saleebaan weligii ku khiyaami maayo, laakiin kuwan waa khaa'imiin wey. Majeerteenkana kuwaana murqaha u dugduugi jirayoo boqor Keenadiid, Suldaan Keenadiid la joogi jirayoo taa u dhisay, waxay daar dheeraatay oo dhisay xoog waaweyn as leedahay Hawiyihii waagii hore. Hawiyahan hadda waaba wax caata caataa, garyaqaan oo kale wey. Kuwa waagii hore waa dad waxay ahayn waxaas qoomkii reer Caad bay ka hareen. Marka waxay samayn jireen Hawiye yaan dhihina, Sacadku boqorka waxay u dhiseen bahal qalcada oo dheeraatay. Markaas waxay dheheen doonyu ka eeganayaa bay dheheen boqorku. Waa been, iyagu ka daawan jiray qaabka ay fardaha ay ugu dhaqayaan oo ii sheeg isaga gacmaha ugu horarsanayaan. Oo marka haddii labada magac macnaha marka cid Majeertaanka muruq bixin jirtay, wallaahi Sacadkaa muruq bixin jiray. Gabay baaba ku jirtaaba nin leelka saa uu tiriyey. Nimankii baa kibrey buu leeyahay, muruq bixiska yaqaana buu sida majuusiinta. Marka halkaas haddii aan kaga tago labadaa, waxaan leeyahay haddii hogaamiye baraha bulshada la rabo Hawiyena, dee ninkaa garyaqaan baa uu xoogaa qof wax hogaamin kara u eg. Haddii la rabo wax khaldan oo meeshan loo haysto inay dad maalayacni ku jira, dadka meeshan ku jira dad qiyam la wey, dad sharaf iyo cise la wey, dadka wax dhegaysanaya. Aad baa ii salaamaya. Laygtu muuqaalka meel dheer begeysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Caawa barnaamijka isku karis buu ahaa iyo kala karis dalac bilaash buu ahaa. Sii sheer garaya barnaamijka. Barnaamijka intaan kulmi doono, Soomaaliya ha noolaato, Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto, dalka ha la difaaco, dhalinyaradu ha kacdo, ciidamada ha la qorto, hubka ha la qaato, Shabaabkana meeshaa ku aragtaa oo ilay aragtay iyo toogta. Wixii intaa ka soo hara Shabaab kalkaal weeye. Wixii dowladda aan la shaqayn isagana madaxa ka gooy. Assalaamu calaykum.